Mid ka mid a xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hadlay aragtidiisa ku saabsan shirkii dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, kaasoo sheegay inaanu anfacaynin qodobadii ka soo baxay ummadda Soomaaliyeed. Warkaasina waxay noo haysaa Deeqa Maxamed.
Xildhibaan Cabdibarre Jabriil oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo wareysi gaara siiyey TV-ga caalamiga ee Kalsan xafiiskiisa Muqdisho ayaa waxa uu ka waramay shirkii wadatashiga ahaa ee shalay kusoo idlaaday magaalada Muqdisho, isagoona sheegay xildhibaanka in wax natiijo aysan kasoo bixin shirkaasi.
Horta shirkan siisa waa shir hore dhaco, waxaan oran karaa waxaase kasoo baxay male. Sida qodobada ka mid a shirka in la baahiyo oo goboladii iyo degmooyinkii iyo dadkii shacabka ahaa lasoo weydiiyey waxyaabaha halkaa kasoo baxo, qodobada in laysku waafaqo oo asaas wax walba laga soo bilaabo. Wax yacni hadda dhiteel ahoo rasmi ahoo lagu heshiiyey oo warmurtiyeeda ama warsaxaafeeda kasoo baxay ma lahan. Tan waa aragti iyo wadahadal iyo maaragtay isu soo dhowaansho, bal waxaan in dadkii shacabka ahaa ama gobolada ama degmooyinka ay qaadan karaan wax laga soo saaray weeye. Marka shirarka dambe oo bisha soo socotay waxaa dhici doonaa baan rajeynaya in wax kasoo bixi doona, laakiin kan hadda waa shirkii horudhici u horreysay oo shirka kasoo baxay. Waxyaabaha halkan lagu hadlay waa wadahadal weeye, kii u horreeyay maahane wax warmurtiyada ama saxiixa oo lagu heshiiyey ma lahan.
Dhanka kale, xildhibaan Cabdibarre ayaa waxa uu si kulul uga hadlay in madasha uu ka dhacayay shirka wadatashiga lagu soo xardhay calanka Soomaaliyeed oo qayb kamid ah la bedelay, isagoona sheegay madaxda dalka ugu sareysa oo goobta fadhisay in aysan ka hadlin bedelidda iyo xadgudubka loo geystay calanka Soomaaliyeed.
Shir inta xalana lagu qabtay calankii Soomaaliya sida arkii loo kala jaray oo saddex cadaana iyo laba bilowga laga dhigay oo lagu sharxay fiirsanahaya oo ka doorbiday han siyaasadeed iyo kursi siyaasadeed u hanqaltaagahaya, calankiina saa loo kala jarjarayo hortooda oo 2 bilood ka hor laga dhawaajiyo in la bedelayo, horta rajadaad ka sugaysid waa yar tahay.
Hadalka xildhibaanka ayaa waxa uu imaanayaa xilli shalay magaalada Muqdisho oo kusoo idlaaday shirka wadatashiga heerka qaran ee looga hadlayay iigsiga 2016-ka, iyadoona ay xusud mudan tahay in dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka iyo ufuud heer caalamiyaha ay kasoo qayb galeen shirkaasi. Deeqa Maxamuud Qaasim, Kalsan TV, Muqdisho.